Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteeda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxaan joognaa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, dhiirigelin degdeg ahaan rabaa inaan qadka soo mariyo insha Allah. Intii ay quseyso, intii ka hesho, intii gadaal ka dhagaysato, inta ku anfacato, dhammaan Allah idiin barakeeyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. See tahayba waa sadaa la yiri, maxaa u malaynaya wax kale? Maasha Allah. Soo dhawaada. Sida aan nahay si kheyr la Allah ka dhigo. Aamiin, aamiin ya rabbi. Inta istaqaanay, intaan is aqooninba, meel kastoo adduunka joogtaan, soo dhawaada, welcome. Horta waxaan jeclahay shaqsi ahaanteyda markaan dhageysto fartiimaha lay reebo, kuwa farxadda iyo reynreynta iyo horumarka iyo guusha iyo yaa waxbaan helay iyo waxbaan fahmay iyo waa faa'iiday, kuwaas waa ku qalbi diirsadaa. Laakiin kuwa kurbada iyo walwalka leh runtii ma jecli. Adigana sidoo kale aan filaya wax kurba leh qof jecel anigu meel kuma ogi. Marka Allah noo kaalmeeyo hadallada. Aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Hadalka la maqlaayo ama waxaan adduunka lagala kulmaayo mar bay leedahay kurbo, walbahaar, naxdin, niyad jab iyo waxyaabo kale oo madmadoob iska sii badan. Meeshaan markaan soo galo oon lagjareeyo ama waano aan soo mariyo hawada oon iska baxo, dad baa qaato, dhakhtarada la xiriiro, isbaaro. Hadal hilmaam kuma jira maa la yidhaha, ma aqaana. Si kastoo saacado u hadalno oon u sheekaysana, xataa haddaan live soo galo, qofunbaa laga yaabaa inuuna si fiican hadalka u wada fahmin ama usii gaashaamanin. Gaashaankaasoon ka wado, Ilaahay bari, isi sii quraami, nafta kalsoonideeda kor soo qaad, ogsoonow. Waxaa layidhi qoraygaa tuurtid qajaftiisa lagama naxo. Dhakhtarkaas haddii dhiig lagaa qaado, wixii lagaa baaro, waxbaa laga sheegi karaa. Kuma lihi haddii lagu baaraba waxbaa soo boodayo, laakiin hore waxaa loo yiri dhurwaynin yeelaa waayahay. Cunto Soomaali qof qaata iyo macmacaan iyo saliide iyo bur iyo waxi lamida wax un waana laga sheegayaa. Marka ha nixininana, mar kaste laga yaaba inaan carabka ka iloobay, inkastoon idiin sii duceeyo oon ducduceysano oon isi salaano oo isi sii guubaabino, laakiin baraarujintii, fooljignaantii inta badan lama socoto. Sorry, waa ka xumaa, raalli ahaada. Waayo hadallada feedbacka lay reebaya waxaa kamid ah ama laysii dhaafayo, maadaama idinka codsaday faahfaahin fiican ii reeba, qaarkiin inaad dhakhtarkii ku naxdeen. Way fiicnaan lahayd dhinac kasta in lagaa dhuudhuujiyo. Fadlan adigana wax la imo. Waxaan idin dhahaa cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, cid kaloo wax kugu dhaanta la kaasho, bal gaashaamo. Laakiin haddaan u banayno daqiiqado gaashaamada, laga yaabay dadka igu xiran kheyr Allah idin siiye, markaad dhakhtar usii baxaysaan ama arrin program aad gelaysaan, sida arrimaha IVF koo kale iyo xoogaa, hadday hagaagtana kheyr, alxamdulilah, waa sidii la rabay. Haddii afka la dhuudhuubana dhib ma jiro, duceyso, dib u noqo, isla tacaal, isdabiib anbay noqonaysaa. Waayo waxaa laga yaabaa wax yaroo simple ah in wax weyn lagaaga dhigo oo hadda adduunya dukum daakum inay noqotay. Anigana intaa meesha soo fadhiisto ma dhaho bal maanta guubaabadii iyo baraarujintii ayaan fooljignaan daba wadaa iyo haddii afka la dhuudhuubo waxba ha ka soo qaadini. Waqti uma baneyno. Hadalaa hadal dhalo. Maanta oo dhan markaan dhageysto dad ka naxo, dhakhtarkii wuxuu yiri, dhakhtarkii wuxuu yiri burobiyooda kugu taal, dhakhtarkii wuxuu yiri waxaa kugu yaalo cyst, waxaa kugu yaalo fibroid, waxaa jira waxaa tubbaa ku xiran, ugxaantii way dhammaatay, dhakhtarkii wuxuu yiri ilmo kale saa ku dhashid way adag tahay. Hadda dayradiina haddaan laguu sii sheegin, qofka da'diisa xoogaa roon tahay waa lagu dhagaa, qofkaan cunto fiican qaadanin ama dawo fiican qaadanin, gabdhahaanan jimicsi badan sameynin, gabdhaha xoogu dhuuban ama xoogu cayilan, Dadyooga stresska ku badanya, shaqada ku badantahay, waa lagu dhagaa. Wixiiba iyadoon lagaaga diginaan dhabaha lagugu diray. Heesee la yeelaya? Farkaligeed fool ma dhaqdaa la yidhi. Excuse aan wataa naftarkeyga. Meeshaan haddaan wada warayo waana ka dhigay, haddana dhakhtarkii wixii lagala kulmi lahaane kaama sii gaashaaminin. Cararooy, dhakhtar u tagooy, warisbaarooy, waqtigeedu ku dhicinaya, big waa carare. Haddana waa soo gala, haya haya haya, saasaa la yiri, carare, big waa carare. Hadda dadkii qaaraa baxay oo dhakhtar u tagay, dhakhtarkii lagu dhagayna hadda adaa i guubaabiye, warka keen. Hadda guubaabadii ma iska daynaa marka waaye. Marka bal wax la imaada, caqliga ka shaqaysiiya. Caqliga hoosaan u hadlaa, ka raalli ahaada, macal mukulaashaan ka dhuumanaya. Hadday maqashaan u hadlaa waa imaanay. Marka sorry, hoosaan u hadlaa, xilli dambena way sii tahay. Shaqadan kasii baxaya, haddaan sii dhegeysanaya feedback laga soo celiya dhakhtarkii. Anigu aadaan usii boodaa in dhakhtar loo tago. Arrinkaaga Ilaahay baa wax oga, hore u ogow, hore u agaaw, hore u ogow, Ilaahay baa wax oge intay wuxuu kuu dabuursanaa lahaayeen. Maanta adigoo cilad haysato, qof cilad haysto hadduu iska cagwareejiyo unan xal raadinin, cid lagu eedaa berri ma laha. Dadka qaar waxay dhahaan 10 sano ka hor aa lay sheegay inaan fibroid leeyahay. 10 sano ka hor aa labadaada dhagood lagu dhibciyey, gabaryaha raximka burooyina kaaga yaallo, wax aa ka qabatayna ma laha. Ayagaa iska baaba'ahaa lagu yiri. Waxaa laga wadaa markuu dhiigu kaa tago oo menopause-ka oo si fiican kuula wareego, burooyinka waa runtood, ayagaa baaba'aayo. Hormoonkii lagu dhalaayay ee kobcinayay ee haddaad cuntada qaldan iyo stresska iyo waxa aad ka dhaafin, burooyinka sidaa canjeero qamiirtoo kale baq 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 ee u dhahaysay, markuu qadka ka baxo hormoonkaas oo xagga rajada dhasha ay baaba'do, burooyinka dhib dambe kuguma haynayaan, amar Ilaahay kuma darin. Marka taas waa ku saxsan yihiin, waa runtood. Laakiin qaabka lagugu sheegay yaa kuu sheegaa? Ayagaa iska baaba'ay. Adigoo inta ka qaadanaya cunto Soomaali, noloshaada sidii aad u riixaysa u riixayo, ayaad waxaad haddana sugaysaa buro kugu taala inay iskeedu baaba'do. Adduunyada Ilaahay waxaadan ku tabcin marka hore maxaa keenay tiri gabar? Bariiska, baastada, suugada, macmacaanka, xanaaqa, kafeega, calool istaagga, qaxwaha, wixii lamidoo dhan, buskud buskud iyo malawax iyo wax la shiishiilay iyo sanjabiil, maxaa la ii sheegeedka, muxuu ahay, sambuus iyo bijiye iyo adiga waxaasoo dhan, cunto baxaysan oo dhan, cunto gasac oo dhan, xanaaqo xanaaqa waa keenaa, cillado hormoonka u keenaa. Wixii hormoonka ku dhacan waxbay isdaba marsiyaan. Hahe, marka gabar buro haysatoo la yidhaa iyadaa iska baabi'ayso. Meeqa sanaa jirtaa? Fiiri, menopause-kan waa soo hormaraa, qaas ahaan markuu hormoonka qariban yahay. Say tahay wax laguguma sheegi karo, say tahay wax laguguma sheego, say tahay wax uma qaadatid. Alla wata wehel uma baahnay tiri Soomaali. Ya Ilaahay baana watee, Ilaahay hana asturo. Kheyr Allah isiiyo, kheyr Allah na siiyo dhammaan. Dadkii waxbay u fiirsadaan, wixii shaqeynaya waa lagu daba dhagaa, meelaa la dhigtaa, waa la joogtaystaa, waa la kala babedeshaa. Haye, kaydkii ma haysid. Kayd waxaa u malaysaa lacag meel la dhiga bes, gunud yaroo lacagoo meel la dhiga besaa kayd u malaynaa. Wax badanaa la kaydsadaa, meelo badanaa lagu kaydsadaa. Marka waa sheekeysanaynaaye, insha Allah yaa la welwelin. Meeshaana waxaa laga weheshadaa dhiiragelinta oo dhageysiya. Kheyr Allah isiiya. Marka haddii buro la sheego iyo haddii wax kale la sheegaba, gadaal u deg, wax walba xalaal loo helaa, sax? Maanta xal Allaha keenee. Howl walbe ood maanta qabato micnay leedahay. Subaxi waaga markuu baryo howlaad ka bilowdaa, ilaa habeenkii intaad ka seexanaysid howlaad wadaa amba kula midaanahay. Micnaheedana Allaha noo daystay waa naqaanaa. Howlaha qaarkood micnahooda ma naqaano, howshaasna ma rabno, waa wax inagu siyaado ah. Howlqabadkeeda, Aqoonteeda, qarashkeeda, wadwadkeeda, waqtiga galaayo, xanuunka ka imaanayo, dib u dhaca ay nagu sameynaysa, intaba ma rabno. Marka howshaada waa inaa fahantaa. Wax cusub hadday kugu soo kordheen waa maxay? Haddaad dhigato waxaa sugtaa waa ku sugaan. Waxyaabaha qaarkood isdardar caafimaaday leedahay, isdardar farxaday leedahay, isdardar hormoonay leedahay. Oogada caadiga boodhigeena xataa waa isdardar ah. Adoo ujeedid inay wax isdardaraana shibka tahay. Ee see la yeelaya waa dhacdaay. Marka gabdhaha kurbeysan oo dhaha maamwaane warka kala dhigdhig, waqtigii ciriiri noqday, maamwaanadii meelaha buuxbuuxi jirtay, hawshu waa isu soo xirxirtay. Maalin walba haddaan mar idinka soo war doono ama labo iga warqaba, intaasaa iga tabare. Midda kale, kheyr Allah isiiya, yaa la walwalin. Adiga arrinkaaga adoo private kuu yahay, ummadda kuma ogo ee meel luuqayo walwal kugu dilin, ha qaracmin. Midda kale, gabdha kula midaha jiro. Ani waagi hore dadka waa aruuri jiray, garuubyo iskugu imaado, war sheekaysto, war isla jaan qaado, war isku baroor darsado, war isku duca darsado. Hee, hawsha waa badatay, wixii ma shaqaynayaan. Ibni aadan dantooda iyo farxadooda qof walba qofka kale u quuro, abbaa aan isla xarbino, abbaa aan isla dadaala, ma jirto, ma jirto. Mararka qaarkood waxa negative oo lala kulma haddii lagu sheego waa yaabe, waxa khayr oo lala kulma haddii lagu sheegana maasha Allah waad farxe. Marka wixiiba hadda waxay noqotay adigu dhagayso oo wixii kaa quseeya ka qaado. Meeshaan markii war lagu soo dhigo qalow, markii waxa kuu soo dhahaan dhagayso, ha kuu dheeraato ha kuu gaabnaato, bas adiga shaqsi ahaantaada wixii kaa quseeyo qaado. Midda kale, waxaan la horeynin howl ma laysku darsado. Hadday howl tacaba kuu taalo, bal waa ku kaasaa, insha Allah wax ka qabo. Midda kalena duceyso Ilaahay inuu wixii aad cuntana daawo kuugu daro, waxaad ku rajo weyn tahayna dhammaanteenba aamiin ya rabbi. Arrinkaas howl hore isku raacda inuu Ilaahay kaaga dhigo. Duceyso, isdejine. Marka hadduu dhakhtar wax buubsadane, dhakhtarka waa adeege. Caawa mahmaahdii ahayd, adeeg ma xabsadee ninkiisa xabsado. Dhakhtarkan haddaadan waxba qabinna waxba ma qabtidoo ku leeyahay. Haddaad wax qabtidna wuxuu ku leeyahay waxaasaa jiro. In lagu warramo maa diiday adi? De haddaad diidaysa in lagu warramo, gurigaaga fadhi, dhakhtar lacaga ka bixina ha u tegin. Ha iska dabuursanaadaan ilaa meeshay ku dhammaato sheekada. Dantaada ka dhuuma adi. Horaa loo yiri dantiis moog mara duug horteeduu dhammaadaa. Cidna ha ku eedin dan kuu dabuursan haddaa ka dhuumato. Maxaa dhacay? Self neglect muxuu ahaa? Qofka naftiisa markuu dayaca waa. Haddaad leedahay ani nafteeda dayaci maa, danteyda inaan u kacaan rabaane, maxaad haysaa? Maxaad se qaban kartaa? Wax ma lagu fahansii karaa? Wax ma iska bedeli kartaa? Ma isku rooroonaan kartaa? Micnaha ma fahmi kartaa? Adduunka ma dhexgeli kartaa? Af Soomaaliga wax ka badan ma taqaanaa? Af Soomaaliga naftirkiisa xal ma ku raadi kartaa? Ku akhrisatayaa iyo ku dhageysatayaaba? Aqoon kororsi diyaar ma u tahay? Dad badan waxba lama fahansii karo. Aqoonna ma rabaan, wax lagu soo kordhiyana ma rabaan, ciladana ma rabaan, wax qabadna ma rabaan. Ee intee lagu geynaye? Yaa adduunka intee lagu geynaa? Habartaaba ha haysee, haybisay rabtaa. Hooyadaa macaan haddee wax haysa xataa waa inaa weydiisid. Yaa haddaadan weydiinin kubka ma siinaysid. Waa inaad hadashaa, waa inaad ma aragtay wixii lagu fahansii karaa, waa inaad tiraahdo warka ii jilci adoo Af Soomaali ku hadlayo, waa inaad tirahdo waxaas ma fahmini, ii jilci, ilaba fahansii, ilaa waa ooman tahay. Ciladaas horta in lagu fahansiiyo iyo qoda laga maro, cilad iyo dhanka laga maro baa rabta in lagu deeqsiiyo. Warka iyo dhigdhig dheh. Dhakhtar haddaa u tagtana yuu ku gabagabeynin, albaabkiisa ciyuu ha ka bixin, fadhiiso, gambarka ku dhag. Yaa dhakhtarada ma jeclo dadka gambarka ku dhag, waxay jecleen 10 minute, 10 daqiiqa qofay albaabka saaraan. Intuu telefoonkaasoo daba dirin wuxuu ku leeyahay shalay waan ku gabagabeeyey, hadda bal aan sheekaysanay, warqadahaadii ay hor yaaleen, saasii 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 wax kaa yihiin. Weligaa ma aragtay dhakhtarkaasoo daba waxtama haddaanan howl laguu haynin?
Adeega waayo. Waxaasaa jiro, waxaasaa jiro, hahaha, huhuhu, mac salaama, wiiw, nagu kala wata. Adi ooydaya, qaraacantaya, qol isku soo xirtaya, waxaa rabti samee, adiga ku jirtaa, timaha iska rif. Dhakhtar kale u carartaya, yaalkada badda meeshaa ka cabti waa dhanaan. Haddaad tiraahdo dhakhtaraa saas ugu yirini, waaba kuugu daba qabanaa, howl fududeyn. Dhakhtarka muxuu ku yiri? Saas ahaa, malaf malaf malaf, haa, sidii baa tahay. Shib haddaa u tiraahdo, aqli leetahay, ood tiraahdo, haye dhakhtaroo, inaad i baartaan rabaa. Horay muu tagtay dhakhtaraa lagu leeyahay. Hala soo boodin, haa daacad. Mar horaan dhakhtar u tagay, muxuu ku yiri? Warkii hore uu rabaa inuu dabagalo. Ma kala xasuusta dhakhtar, ma kala xasuustee, adigu hawsha gal. Adiga malafaa sii samay, ma baruufaa sii samay, soo isma wadid, soo dhakhtar cusub ma aha, waa ku qasbaya inuu shaqada galo. Adiga laakiin maxaa ku fadhisaa? Jawaabtii hadda lagu soo siiyey. Tubbaa ku xiranayay, hormoonaa ku kacsanayay, waxaanaa dhammaatayay, hoogayoo baayay, buraa kugu taalooy, dhalimaydidey, maniboosaa gashayay, qaaq qaracan yaraa ku dhitaysan. Halkaasaad labadii dhakhtar warkooda isgarba dhigaysaa. Kanuna intuu soo budo wuxuu kule, waxba ma jeedo. Hadda kee shaqeynaa? Ma kii dambaa shaqeynaa? Ma kii horaa shaqeynaa? Warkee jiro? Ku saddexaad u tag. Gabdhaha reer dabiib hadday ku waramaan, saa u qoslaysid, gambarkaa ka dhaceyaan ku dhah. Gambarka aa ka dhacaysaa. Alla waa naxaye. Nabar inuu ugu yaala male shukaladii cunayn igu dhaji. Kuwaana waa iga naxsaday. Anoo fulay eh. Soo dhawaada, raalli ahaada. Kaftanka waa iska jira ayaantaa, kaftanka xoogaa abaara igaga dhacday. Allah iisoo nabad celiya. Gacantaan saa isku mariyay cududeeda, waxaan arkay haddaa jukolada laygu ag cunaa iga dhaqaajiya inuu dhahay, korkaaba layga saaray badhag cad yar kaftan cidaan yaa yay ka keeneen talow. Haddaan saa gacanta mariyay, waxaan tiri bismillah, yadan goorma ay gaarto waa meesha nabarka ilaa waa cad shokolaada naxtin yaraaba igu soo booday. Heedhaha soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Dhaqaatiirta markii loo tagaa taatikaa la rabaa, fahante? Dhakhtarka naftirkiisa qaabaa loola hadlaa, qaabaa loo wareysadaa. Hal dhakhtar ka badan waa inaa u tegi kartaa, xoogaa lacagaa layskaga baahan yahay. Waxaasun waxay ku baxayaan waa wareysi un. Ya korkaaga hadda madax ilaa ilug waad qiyaasaysaa inaad nabad qabtid haddaanan amar kala dhicin. Gudihiina waxaan rabnaa inaan nabad qabno, inaan ogaano. Inkastoo Ilaahay baa wax ogay, indhaheennu macallin inoo yihiin. Maanta hadday qandha ku karkarinaysa kad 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 kad, iyo haddaad fay tahay abbaa waa ogtahay. Hadday meel ku buuran tahay oo buro iyo wax kaaga yaalaan sida dhuunta ama meel kale ama waa ujeeda, iyo hadday fay tahay, bunka biyaha lagama badiyo. Dhaqaatiirta marmar waa dayrinaan. Guudka adduunka, rugta caafimaadka adduunka laga soo amray dhasha in la dabar jaro. Mustaqbalka waxaa la rabaa hal beebi ka badan inaan la dhalin. Weliba dadka dhan waxaa lagu dhiirigelinaa ilmaha nagu dhalinina. Adduunkan adduunaan ahayn annaga meel kuma ogin. Dadkan badan iyo baahidooda iyo qashinkooda iyo qiiqooda adduunka dhan ay qaribeen. Cimilada adduunka waa isbedeshay. Marka dadka ha la yareeyo, wax walbana ha laga dhigo wax maaragtay adduunka aan dhibaato ku lahayn. Wax kastoo qashina, geedihii la gubi jiray, wixii dhan waa la diiday. Dad badan waa la diiday. Dadkan waa isdagaalaan, waa isdhibaan, horumar malaha, caqli badan male, waxay soo kordhinaan male. Dad yaroo fara ku tirsa adduunka horumar maaragta keento ama wax laga faa'iidi karaa. Badidooda dadka waa wada xaasidiin, qad camal qasayo meel yaallo. Waa la nacay dadka, qaxootiga aadaa, baahida aaday, colaada, xanuunaadka. Adduunka waxaa la rabaa in laga wada dhigo wada cagaar. Wadamo badan haddii la baabi'i karo, qashinkaa lagu dari lahaa, na dhaafa ka taga adduunka. Caawa haddii la yidhaha meel meeshaasaa lagu ogya adduun kaloo loo dhoofaa, kuwa lacagta la safka hore noqon lahayn, waa kaaga tegi lahayn adduunkan, ayagoo dhimanay kaaga tegi lahayn. Dhibaatada ummadda lagu qabo see la yeelaa? Marka waxaa la yidhi dadkan dhalma joojinayaan, hala dabar jaro, abuu bacrimis afka ha loo geliyo, maxaan ku dhaha, waa kaa dhamaatay hala dhaho. Waayo qofaa inta la yidhaha waa kaa dhamaatay, hal dhakhtar fikradiisii meel la fadhiyaa. Dhakhtarku wuxuu yidhi waa kaa dhamaatay. Kow, ama dhakhtarka raasatid, maya, dhakhtarkaygii baa igu yiri, dhakhtarkaygii baa igu yiri. Ee dhakhtarkaaga haddii lagu soo ballamiyay karo qoftaan dir 10,000 hadduu bishiiba diraa, ka waran qofkii u galaba? May, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay. Dad dhifaa inta soo jeestay dhakhtar kala raadsadaan, ku kala raadsanaan, ku kala raadsanaan, mitid ah. Dadku mitid ma wada ah.
Dadka qaar hoy haddaa tiraa hore u cararaan. Anaa umada shaqeeya weydii. Mac salaama haddaa tiraahdo, mac salaama nagu kala wad. Qofna wuxuu ku leeyahay waa iskee muutinaysaa, waa ii riixe, waa ii riixe. Waxaan kuu riixaa waxba ma rabtid, waxba ma fikrad ma haysid, soo macow horta. Macaantina waa maxay? Sanadaha kaa khasaaraa. Marka noloshaada mitid ku noqo. Geedaha qaar xidido badan ay leeyihiin, geedaha qaarna dabeel hadday timaado hof siiso candhadiisa haddaad aragtid xidid badanba male, geed dheero bilaa xidida. Qaarkoodoo yar yarana caara wada xidid, intaa hoo mitire hoos u socdaanoo xidida lama ruji karo. Qadarin laa lama ruji kartid. Sun in lagu shubo la dabar gooyo maahane, xididkiisaa mar walba soo fiixinaa, dhaac ka xaxaabiya adigana dhaac. Saasaa kalaa lagaa rabaa, qof xidido badan inaa noqotid. Fikrado badnow insha Allah, luga badso, qoryo badso meed wixii la dhihi jiray. Ummadaha warayso, dhaqaatiirta warayso, dadka warayso, meelaha aqri haddaad wax aqri karto, luuqad walba lasoo kala bax. Haddaad Af Soomaali un aad ku gowgowlaysane, garaaco YouTube leyda iyo waxa iyo meelaha un galgal adiga. Adigana cindigaaga la kaasho, Ilaahayna la kaasho, caafimaadkaagana qiyaas. Dhakhtar kaa sokeeya adiga male, macallin kaa sokeeya male, ciidan kaa sokeeya male, Ilaahay ka sokow. Waayo maanta madax ilaa iyo lug adaa qiyaasi karo. Adigii wax qiyaasaya dabeecad qurjuf hadaa la imaatid, maxaa qiyaasi kartaa? Dadka qaar markaan saan oo kale u sheekayna waxay leeyihin, maxaan kaa fahmaa, maxaan qiyaasaa, sheeg. Wax walba in loo fikiray rabaan. Fikir adiga, fikir adiga, maxaa kaa qaldan? Xanaaqa jooji, cuntada qaldan jooji, Ilaahay idankiisa dhafarka jooji, maxaan ku rahdaa, calool wax ku qaadka iyo caloolka guuxa jooji. Adiga saaxiib noqo, qalbi saliimo, beellaaho, macaano, furfuro noqo, ummadana wax u ogolow. Haddaad adiga ganuunacdood, xaasidood, wax la maquusto, adiga maxaa kuu soo cadcaad? Horaa loo yiri xaasidka ma aflaxo. Isilaali, isilaali. Markaad meelahaas maraysid oo dhaqaatiirta iyo waxaas aad fursad u heshane, hadda wax badsi wax beelow leeyahay lagu yiri, af Soomaaligaa lagu yiri, aniga ma dhihini, maama waana ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Intaad xal raadinaysid ha isqaldin, tartiib. Qalliinka dadka waa lagu xareynaa, gubniinkow, daldalooliskow, walaxaa ku qaribani. Waxaan kuu sheegaa, hadday wax qariban yihiin waadan fadhideen. Intii canug dhashay ka waraysta, fool markay noqoto wax ku xanuuna oo weliba ay kala xanuun badan tahay sidii la sheegay. Makaankii ay qariban, makaankii ay dumay, makaankii ay qalloocday, makaankii ay buusmay, makaanku buubuusmay, ma taagnaan leed horta adi isweydii. Il haddii qoray qof laga gasho ama wax kaga dhacaan, ma fadhi karta? Alaisha atatata alaisha huu hala fuufo, hala dhaqo, isha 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 isha, makaankaaga daranka warane. Saas haddii loo taabto, wallah waa sirire. Dadka qaar waa suuxaan, cabaadkii kaa baxo, xaafadda waa laisku soo baxa. Haddaa fulitaanima ugu jirtid, koomaa gelaysaa. Marka makaan nabad qabo oo meel soo fadhiya lagula waa ku dhamaatay, makaankii ku buusmay intee. Wax yar haddii makaanka lagaa qabto, wax yar hadda, wax yar, wax yar beena ood u adkeysan karta haddii lagaa qabto, wallahi maanta lagaama fadhi karo. Alla dhabarka, alla makaanka, alla inta, alla raximka, alla kafka, alla halkaas, alla adiga dhan. Waxaan ku leeyahay 100 magacaa keenaya ku dhahay, magacyo Soomaali aqooni xataa hadoo la ordaa lagu arkaa. Marka tartiib noqo, bunka biyaha ka badinin. Maybe inaad quraan saar rabtid, waxaa laga yaabaa, maybe waxaan ka wadaa macquul, macquul in quraan saar la rabo insha Allah. Qalbigoo deji, sidii farxad, cuno fiican iyo nafaqo, daawo fiican oo fitamiinaad oo raximka u roon. Waxyaabahan waa dhammaadeen, waa baabi'een laleeyahay, sida ugxaanta oo kale iyo caadada iyo howlahan dhalada iyo dareenka iyo waxaan amarka ku habsado. Macquul abaaraa meesha ka dhacda maanta. Haddii abaar banaanka ka dhacdo, banaankaas balliga haddii abaar ka dhacdo ama wadankaba abaar ka dhacdo, dhulka soo noqonaa waa jexjeexmaa. Adigana isfiiri, markaad liidato oy abaaro kugu dhacdo, korka qaleel, hoosta qaleel, dhiig la'aan, caada la'aan, tabar la'aan, energy la'aan, abbaa indhahaaga ku macaline. Isfiiri.
Adigoo xayo saa iska siina, dhac dhac dhac, korkaaga quruxda loo yaabo, maasha Allah, caadada bil walba xilligeeda kugu dhaceysa, dhaladhalada diyaar, dareenka diyaar, waxa kugu dhacayo kaasii maqan waa amar Alleh. Ku qabatiyo qadar Alla waa la qaataa. Ducada badsa, Ilaahay bari, qashuuc. Adigoo saas iska siinaa faras camal nagnagiigan haddaa noqotid oo inaagu kaa xoog weyneyn, den yaa og maxaa jigaa nagnagiigan kaa ah? Ma kuu qorna miyaa? Xilligoodii lama jooga miyaa? Arrinka soo raaga Ilaahay baa og wuxuu ka wato. U ducee marka duriyadda aad rabto Ilaahay inuu mustaqbalka ku siiyo. Duceyso, ilmo baariyaale wax kuu tara, ayagana wax istaraano, ummad islaama Ilaahay inuu ku siiyo. Ducadaasaa malaha lagaaga xiray oo lagula sugayo, ducadaa lagula sugayo. Laakiin adigoo rafaad u jeedo oo kala jeedo ood u jeedid inay waxyaabo badan qabtaa ceshayiin, meeshaana dad badan afa fadhiyeen, say tahay daaha warka ugama qaadi karo, inaan dul marnee ilaa afkeena waxsan ka keen. Abaay, fadhi kuuma yaale, indhahadaa kuuma calin, isku roon noqotayaa iyo isku dara noqotayaaba, choiceka adaa iskale, xor xor aad tahay. Adigoo ujeedid inaad buuka buuka tahay, maalinba maalin amaaho, why not? Haye, marka xisaabtan, da'daada xisaab, dantaada xisaab. Haddaad adiga isku daran tahay oodan iswadwadin, oodan ma aragtay sidii ma aragtay yaa maamadii aadan gunto badnaanin, dayaa wax ku guntaha gabadha deriska hadday caano iyo huruud iyo malab iyo adduunyo iyo qorfiya hayl iyo wax isku karkarsato, dayadaa fuuqsanaysa. Allah u daaweeye. Aduguna halkaas shaah cadaysa dhagta ka geli, aday ku jirtaa koobka shaaha, fuuqaay fuuqaay fuuqaay. Hadhow dhakhtarka markaa u tagto, buraha kugu taal, buraha kugu taal, hadhow waxaa tira waxba kama qaban karo. Adiga adaa ugu talagalay. Sheekadan iska dhegeyso. I hope inaadan dabeecad xumaanin. Aniga igu soo jeesan, meeshan waa meel waano, gidaarkaasay kuugu qorantaa. Qofka kula hadlaana waa maamadii dhameedo waanada. Maamooyin waanana waa soo bateen. Allah idii barakeeyo, Allah idii barakeeyo, Allahna soo badiyo. Milyan milyan Soomaali meel qotoma, hal maamo waana xaba kama tartee. Allah idii badiyo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Howshaada hoosu fiiri, naftaada waxay jecesho kheyr Allah ku siiya, aamiin dheh. Allahna siiya dhammaan, duca layskama reebeen. Waxaan waa adduunyaha israacinin. Anigana saaxiibada ila tahay, waanada qaado. Haddaa diidana dhib male, gabadhaa faca agtaada meesha fadhidaa qaadanayso. Haddaad qaadatana adaa iskale, Soomaaliya iskale, inta af Soomaaliga ku hadasha iskale. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walbo iyo saaxiiba siduu jecel yahay Ilaahay inuu uga yeelo oo u abshiro dhammaanteenba. Duca layskama reebee. Anigaba amuuraa iska leeleeyahay, danaan leeyahay. Haye, intaana aqoonina hawadaan u marinaynaan. Allaha khayro, intii islaamana Allaha khayro, qof walbana muraadkiisa abshira Allah siiyo. Walaalay macaaney, inta iyo saaxiibkaa wax gabdhaha calaacalka meesha dhiga way dhamaatay, dhakhtarkii wuxuu yiri yahay gaw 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 gaw. Dhakhtarka bal aan ka sheekeysano marmar, dhakhtarka leeba aan ka sheekeysano. Haddii lagu qalbi qabooba, bal dhakhtarkaas, dhakhtarada qaaraa degdeg ah, qaarkooda qalliinkaaga bajinaya iyo adduunyo. Waxa waaye, fadlan tartiibtaada noqo, tartiib noqo. Makaankana dheeldheel ma galo, fudayd iyo ku qaadin. Gabar walba ogaantay mid dhifoo Ilaahay amarkiisa ay saas ku dhacda maane, hal makaanun baa la haystaa. Damage hadduu noqdo, khalaas, Allaha kaa sabar siiya. Waa ku daba dheg makaankaaga, u duceysa makaankaaga. Waa guri dhan, makaan waa guri, guri dhan waa gurigaas, guri barakaysan Allah ka dhig. Hadda gurigaaga soo uma sadaqa bixisid, oo gurigaaga soo uma duceysid, gurigaaga soo ma nadiifisid, oo gurigaaga soo ma jeclid, gurigaaga adduunyo. Makaanka waa guri adduunyo, waa beebigaagaas wadadii uu soo mari lahay. Waa beebiga lugta kuma dhex noolaado, sinta kuma noolaado, garabka kuma noolaado, dhabarka kuma noolaado, madaxa kuma noolaado. Beebiga raximkuu ku noolaadaa, makaankaasuu ku noolaadaa. Marka makaanka qurxi. Maanta haddii guri furihiisa lagu siiyo, sariiro oolin, gafuurkaa dhuudhuubaysaa, dheeg intee dhulka dhigahaad leedahay. Haye, weelkii wax lagu cunayo, maacuunkii hadduuna aala, afkaa dhuudhuubay, waxaa leedahay maxaa guriga uu maaragtay weelba ma lehe. Musqul iyo jiko hadduuna lahayn, afkaa dhuudhuubaysaa. Gurigaa musqul lahayn yaa geli karo islaana? Xageed dhigaysaa wixii Ilaahay kaa keeno? Gurigaan jiko lahayn oo meel wax laga cuno lahayn ama wax lagu karsado lahayn, afkaad dhuudhuubaysaa. Inkastoo jiko laga maarmi karo, banaankaba la dhigan karo burjiko ama laba dhagax wax la saarto, laakiin jikaduu ku habboon yahay, sax. Xariga dharka lagu warto guriga hadduu ka maqan yahay, afkaa dhuudhuubaysaa. Makaankaana waa kaa aqli badan yahay.
Inta xafash gurigaaga dhex taalo maanta haddii la yidhaha heblaayo banaanka uu bixi, meeqay kugu qaadane oo la kala xafash badan yahay? Ilaah waa naloo dirin. Marka waxaa soo xafashow rabaa caleemahaas iyo mirahaas iyo caanaha fiican iyo malabka fiican iyo subagyada fiican iyo badarada fiican iyo hore u soco dawo fiican iyo adduunya oo dhan waxaa la sheegoo nafaqaahoo dhan uu rabaa. Gabar wax ma fahmi karto ilaa aniga dabiibka ay gasho. Markay aragto waxa loo maro waa yaabaan gabdhaha qaar. Afkiyaa juuqda gabay, afkiyaa juuqda gabay. Saasay tahayna dhaqaalaha gabadhuuna reebeynin waa dharagtay. Hadda adiga isku rooroono, subax walba bambeelmadaada miiro, isku dar weliba liin macaan iyo liin bambeelma isku miiro, ukun organic soo qaado, spinachka soo qaado ama koostada jag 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 isku sii, scramble egg kasoo tuur oo spinachkeeda wadato, basasheeda iyo baamiyeeda iyo barbaroonigeeda wadato, ceesh madow ku cun, haye, ama canjeero madowba ku cun. Subaxa kale mushaari iyo fruit iyo adduunyo. Sokorna xagga ka mar, maxaa kugu xaqsada sokor iyo dhibaatadeeda? High blood sugar ugxaano kuma korto. Xanaaqa xagga ka mar, duco duco duco, abaayo duco iyo maama duco noqo, inta ka baxa. Ilaahay orod bari, sharta ibni aadankan Ilaahay ka magan gal. Adiguna ha isku sameyn waxaasinimo ah. Kaarootadii, baytaraafka iyo tufaaxa iyo wixii agtaada yaaloo dhan shururururu, koob intaas la eg dhudhunkaaga oo cabitaana ka sameyso. Wax allaala waxaana roon markii lagu yiraa nab nab magnad noqo. Dheega meeshaa dhigaysa raaxaha kuu noqoto. Maxaa ku kadeeday? Isku roon muruqataa lagu yiri abaay. Waagi hore labeentaa la marsan jiray, caanaha inta la karkarsadaa, dhir lagu karkarsadaa, wew laga siina. Gabdhaha qaar meeshay wax ku cuneen xataa lama yaqaan, iyadoo dhabankeeda dhalaala unbaa la arkaa. Gabadhan da'da ma kartaa la dhihi jiray, talo ma yaraana lagu guursaday intee hoosaasaad ka wadaa nafaqa yaroo heer sare walaa maraakiibta ah lowska hadaad harta jub. Cunada la cuno ee dhuunta la mariyo waa la kala qarsadaa, waayo hadhow lagu leeyahay maxay u dhalaali weysa maanta oo dhan ee cunto cunee cirweynta. Malaygaaga shiilo, waxaaga dhag, cilla ceebtaada ma sheegto. Gabar kasta ee caqli leeyahay guri u private ay jeceshaa. Orod 100 qofood dhex deg, xabad liina ma fiiqi karta, keligeedaa cunaysa, dadka ma siinaysaa lagu leeyahay. Gurigaaga private-ka ah yaa ku og? Haddaad maanta guri bulshaha degan tahay dee lama gaartid 50 xabo oo maxaa ku rahdaa liin ah, 50 xaboo liina lama kala gaartid. Maxaa sameynay? Mana rabaan, mana doonanayaan, mana gadanayaan. Taadana waa kugu liidaan. Waxaa ku leeyahay keligeeday cunaysaa, keligeed cunto gooniya cuntaa. Maxaa fiican gabar haddii la arooso guri gooniyo private ama ku qato ama ku quuda in la geeyo. Dhakhtar haddaad qof u wadato, waxaa laga yaabaa inuu telefoon diro yidhaa, ah, dhakhtarkii wuxuu deero u sheegay weligeed dhiiq ma dhaleyso, ma dhaliisaatow dhakhtarkii yiri. Hadda dhashan waxay kaaga maqan tahay nafaqa darro haddii la doono, stresskaa lagaa badiya haddii la doono, Ilaahay xaggiisay ku maqan yihiin haddii la doono, yaa wax og? Haye, marka cidlo ceebtaada ma sheegto, cidlada ha diidin, hana ciishoonin, isku roontaas uun mashruuc ka dhigo. Korka dhaqdhaqdayaa, dhuunta qoysayaa, huruudayaa, ducaysatayaa, isnafaqaysayaa, dantaada dantaada, gow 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 gow, korkaaga quruxso. Dadku un waxay rabaan adoo qurxan, adoo kala jeeda markay ku arkaan caaya kugu daraan. Iga tag, cimriyaa ku dhammaadee. Bismillaahi raxmaan. Saacaddaanay dhiiga weydiinay ma u ekaba kuwa dhiigooday aa lagu leeyahay. Adigana anemia tahay, dhiig la'aanaa ku hayso, wax kugu soo riday malena. Hooy, soo dhiig celi bal, intaasay caadadaada iskeed usoo noqotahay. Waxa kaa dhimanoo garaamaada maa taqaanaa? Waddo loo maro maa taqaanaa? Haddii la doono qosol basaa kaa dhiman. Farxadda waxay badisaa hormoonka fiican. Dadka Soomaalida waxaa martaa in laga dharbaaxay farxadda. Hal qof hal mar qosla haddii la arko, luuqinta loo soo orday waxa la dembi waaye, dembi waaye. Adigaan iga bajinahaa dembi ha iga bajin, orod iga tag. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeqo qofaa video 3 sano ka hor ah ay inta iisoo qaadan waxay ku leeyihin videogan xoogaad u qoslaysa waana dembi. 3 sano ka hor oo ahayaa hadday wadaa. Ma qiyaasaysid miyaa 3 sano ka hor maalin maalmaha ka mid ee maamada qoslaysa, maasha Allah tabaaraka Allah, hore u bax.
Ana iila soo orday. Waxa waa meelaa go'day. Waxaa layidhi qosalaan lagula qabin qalbigu waxyeelaa. Haddaadan adiga qoslaynin, qofka qoslahaad ka diiqadoonaysaa. Qiq. Marka qiqdina ma qari kartid, waa inaad qofkii ula soo noqotaa. Haa, channelkaa saaxiib lahay, video horaan arkay dhuqdhuqleynayso, bal hadda aan xoogaa oqdada ku beero, ha aamuste. Saas waa inoo fikradda waa la fahansan yahay iyo wax lamide. Marka farxadaada saasaa loo ilaalina. Dadka kalaaba ka naxo adoo faraxsanoo habiyaho Ilaahay u xamdina. Haddaad adigii iska qabata ka war farxaddii, ood adigiiba rabin inaad farxda ka war, wax farxayana aadan arki karin ka war. De stresskana waxaa xirmo xididkan la leeyahay, maxaan ku rahdaa, xididkii muxuu ahay magaciisa, wixii iga batee yaa waa ii gooye. Saasaan bilaabay, saan u duqoobi warkaasaa bilaabay. Yaa pituitary gland waa iska yimid, haddana waa kaasaa pituitary glandkaasaa log noqonayo. Xagga activityga fertilityga waxa waayo gabaabsii kaa noqonay adoon xabadna qabin ka warnay. Marka farxaddii qalbi saliimka waa loo baahanya, marna waa caafimaadkaaga, marna dadkiibaaba kula noolaa karo oo qof farxaana wax diidaayo male. Dadkii waxay wada noqdeen weji macbuusyaal, ma fahanti? Marna fertilitygaagiyaaba laba laba kuu noqonayso. Dheef iyo farxad iyo qalbi saliim haddii laisku kaa daro, hooyooyinka farxaamiinta waxaa layidhi gabadheeda iyadoo isla dhali karaan hadduu Ilaahay siinaa, waana isla dhalaanba. Qofba qofka kale intuu ka macan yahay howshiisa waa shaqeynay. Qalbi mariid noqoya adi. Marka xisaabtan xisaabtan waa ka xumahay dadka necab inay tanasulaan oo cuno ka tanasulaan oo habdhaqan hadal ka tanasulaan oo asxaanay falaan, asxaan laanta ka tanasulaan oo asxaan falaayo. Dadka inay hore u socdaan oo baramoosaan necab, aniga waxba uma qaban karo. Ilaahay waxa kuu qabto. Baarinimadu waa fiican tahay, qalbi saliimku waa fiican yahay, nafaqada waa fiican tahay, waa tiliyo qof walba wuxuu cuno ciidamiya, ducada waa fiican tahay, daacadnimada waa fiican tahay, isku roonaashada waa fiican tahay. Haddaad i dhageysatay ood hadalkan aan meesha ka sheegaya aad wax ka fahantay, halkaas ka bax. Markaan ku dhaho wax qabso, maxaan qabtaahe lasoo istaag adi. Maantoo dhan aan hadlaay nusa saac iyo 1 hour on iga go inaan lagjareeyay xilli dambe. Halkaasaan fataqa ugu soo siiyey, waa iska baxay. Markaasaa hadhow inta lasoo qaata videoga waxaa laleeyahay aniga waa ku dhagaysta, laakiin waxaan qabtaba ma aqaani. Allah kuu kaalmee maamoo. Yaa marka gabdhaha kurboonayo oo dhahayo raximkeyga waa qallalay, dhiig ma leh, dukum daakum, wax rakaada ma leh, walwalaa ii eg. Bal meel abaaro ka dhacday hadduu roob yimaado maxaa soo baxo? Doog iyo ubax sooma? Raximkan dukum daakumta oon dhiig lahayn, oon dhaladhalo lahayn, oon dareen lahayn, oon waxqabad lahayn, oo kugu yaalo da'dii nagu kala wad aana la gaarin. Waxa meesha ka dhaca waa abaare. Hadda shaqaa ku taala, shaqadaada qabso. Ilaahay idankiisa shaydaankana naar, Ilaahay idankiisa dheeftana doono, Ilaahay idankiisa isku roona noqo. Exactly qaabka layskugu roonaadaan rabaa haddaad leedahayna, de sheekadaas waa dabiib iyo dadaal, waa muujad gooni, aan waxba kama qaban karo. Wadadeeda waa inaad u martaa, haddaadan mari karin raalli ahoo he maamo, raalli ahoo. Yaa khayr Allah idin siiye. Waxaa la yidhi ninaa dhakhtar ahaa. Ninkii dhakhtarka ahaa magaaladii uu joogo ka cararay. Wuxuuna uga cararay wax kale maaha. Qof allaala qofkii faamiligiisa xanuunsada dhakhtarkii unbuu u tagaa. Lacagna dhiibi maa, waajibaadkii dhakhtarkana bixi maa, dhakhtarkaan walaalanahay, dhakhtarkaan abti u ahay, dhakhtarkaan adeer u ahay, dhakhtarkaan diris la ahay, dhakhtarkaan isku iskool ahaan jirnay, dhakhtarkaan qaraabanahay. Dhakhtarkii darfaha looga wada dhagay. Wuxuu yidhi dhakhtarka, maxaan kuu qabtaa? Waayahee, aniga meeshaan waa private, la bax labada shilin. War lacagna ma haya, idaawey idaawey, dhooshaa laga wada fiirsaa. Dhakhtarkii maalinta dambe wuxuu sameeyey boorsooyinkiisuu xirxirtay, xaaskiisii ciyaalkiisuu gacanta ku qabsadayey, magaalo aan lagaba aqoonuu tagay. Lacagtaasaas loo siiyaa, fataq fataq, dhaqtar dhaqtar dhaqtar, halkaasaa looga faa'iidaystaa. Haddana dadkii waa fahmeen inuu meeshaas ka dhakooshado, inta ka cararay baabuuraa loo raaca, dhakhtarkii hebelaa la aadaa, jag waa la ag fadhiisanaa, idaawey.
Markaa baabuurka sii raacaysa lacagaa bixisay, dhakhtarka markaa tagtidna lacag ma dhiibaysid. Dhakhtarkii waa sii fogaaya, marka meel kaloo fogow tegay, aakhirka meelayna ka gaaraynin oo fariisa halkaasoo ganacsigiisa ku haystaa. Marka Soomaalida waa saas, ma rabaan waxqabad. Wixii free lay daba socdaa, abuufriya la dhahaa Soomaalida. Ha noqon abuufriya, haddii kalena raalli ku noqo waxaa freega kala kulantid. Qufac duudaha, dhabar xanuunaha, luga kala wareega aha, caado cararta aha, timo daata aha, ilka kala jeesta aha, indha maqiiqma aha, wax allaala waxaa freega kala kulantid raalli ku noqo. Ilaa waa free, adna freegaa rabtaa. Dhakhtar ma u tagtay, lacag ma la baxday, ama dowladda iyo wax ma tahay? Kan dowladaha dadkan Yurub joogo waa abuufarii. Freegana qawda maqashee waxna hau qabaninaa la dhahaa. Dhakhtarka lacagta aa la bixaysidna reer magaal jabsaday noqo. Waraysiga insha Allah dhakhtarka baro ahey, markaasaas caafimaadkaada guud cagta loo mariyo oo loo ogaado insha Allah. Kaaga gaaray fertilitygana aad gacanta ku dhigto, jawaabaha ha ka baqanin. Wixii buusbuusan adoo ku faraxsan soo bax, dhakhtarku ha yaabo. Soomaalida hadii la yidhaha cholesterol aa qabta waa qaracmaan, dhiig macaan aa qabta waa qaracmaan. Waxay la qaracmaan inay wax ka qabtaan ma rabaan, cunada bedelaan, dheef gataan, dhuunta qoystaan, aqoon kororsadaan, buugaagta aqriyaan, dawada gataan, ayaga dhanba ay dib isku soo rogaal celiyaan ma rabaan. Qaracam macaanaan qabaaye, qaqaqaqaqa, dhiikaraan qabaaye, qaqa. Maxaa la qaracmee? Dhuuntaan qoysa, Ilaahayna bari. Wax aan gadaal loo xali karina male, waad ogtiin, ilaa naf dhacda moogiye. Naftaasoo hadday dhacdo qofkaas marxuum noqdo ama marxuumad, qalaas, dabiib ma galo. Laakiin intaad qufacduud iyo adiga dhan kala jeedid iyo adiga dhan maaragta wax un isdaba marsan tahay, waxaan la xali karin male. Mararka qaarkood xanuun aad is leedahay waalidiyaad qarka u saaran tahay, waana yaroo rabaa, farxad yaroo rabaa, fahansiinoo rabaa. Anaa ummadda kala shaqeey weydii, qof tabaroo ku istaaga waaye oo gidaarada qaqabsana a mararka qaar lay keenaa. Qofkaas markuu dheefta ku habboon qaato, fay maamwaana taankiyo waa faa'iiday. Abbaa adaa shaqaysatay, Ilaahayna adaa barisay, dheeftana adaa gadatay, dhabahaasna adaa ka baxday. Marka ha qaraacmin. Buraa kaa daba lulatay iyo tubbaa ku xiran iyo ugxaanaa daciifa iyo hebelow hebeloobaa qabtaa iyo cudur hebeloobaa qabtaa. Waxaas hadiiba gacanta lagu dhigo, adiguna indhahaadaa kuu macalin, xoogaa buuka buukaa aa dareentay, abbaay dhexda xiro, Ilaahayna bari, wixii ciladana Allah ku mootiyo, ummadana Allah mootiyo. Saas u shaqayso. Suuqana markaa u baxda, waxa beerta ka yimaada dhab dhab dhab, hadhowna waxaa waa jag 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 isku siiso dig. Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, ducaya duulgaaba albaabkaaga soo xiro. Tabar haddaad dareento iyo energy iyo adoo boodboodahay, alxamdulilah. Isku roon maxaa la yiri? Ma ruqato. Maxaa problem kuu soo arkay? Maxaa kaloo kuu soo arkay problemkii hore? Haddaad ummad xamatay, haddaad dad xasaday, haddaad maaragta caytantay, haddaad maaragta wax maquusisay, hadda Ilaahow toobo, hadda ka toobo keen, iska bax. I know inaan lagu dhaafaynin oo wax lee laysku sheeg sheego, isxantaa isxabaalaa la yiri. 100 qofaan wax ka sheegnaa xataa icafi meel laga dhahana xataa aan jirin. Ilaahuna astur. Laakiin hadda kabacdi waxa waa naxariis ku daba kab, ka leexo shartaiyo kuu macaanaan ya isdheh. Naftaada canaano easy maaha mogdo, afkaaga qabso, xumaha ka tag, easy ma aha. Ha waxaas iska dhaafa, afka lagaa leeya. Maxaa loo yiri? Habar fadhida legdin la sahlan. Waxaa adduunyada Ilaah iskugu talagalay. Ilaahuna astur, ilaa afkeena waxsan ka keen. I love you so much. Walaalaha kurbada muujinayo, raximkooda u baqayo, caafimaadkooda u baqayo, dhakhtaradii markay soo buubsadeen qaracansan, ha qaracmin. Lecturekan qaado, ku naso, isxisaabi, iswarayso, isla sheekayso, Ilaahayna bari, dhuuntana qooy. Midda kale, inta badan indhaha la imow, labadaas indhood la imow. Indha baqaa qaataa hadda ma baraarugino, adi wax ma fahmino. Xataa dadka qaar afaarahaaga ha u sheegin, beriya kugu caynaya. Shib, dhiiggaa iga tagaya, dhiiggii waa iga tagay. Ani maamuwaana haddaa tiraa dhiiggaa iga tagay, Allah kuu soo ceshaan kule maan dhaha welwelin. Dadka saas may ku wada dhahayaan, dhiiggaa ka tagay, iidaaba ii sheegtaya dhiiggaa ka tagay. Dadkaan hadal ma yaqaaniin, yay ku dabaajinin. Hadal meesha loogu hadlaa looga tagaa, magac lama sii sheego.
Gabar lagu yiri ma dhalaysaa la yiri, ilmay dhashay, ilmo ay dhashay. Runta haddaa kuu sheega, anigaa maamuwaanaa laygu yiri ma dhalaysaa la yiri. Dadkan dhakhtarka u watoon aaminay hadalkayga, xanteyda markuu suuqa marayna walacaan ahaa eri, beenteed waa halayiri, beenteed waa ilaa caloosheeda ay soo weynaato oo la taataabto oo cunugii iga dhex nuuxsanaa oo malafkii halkaas ii yaal. Ma isbitaalka maternityga iyo malafkaagii iyo dhakhtaradii ballantaa laska kaa siina? Adi isweydii, qodob kaa jira ma mari kartid aan kuri qaybta dhakhtarka umusha iyo hooyada iyo dhalaanka. Ee heblaaye heblaaye beenleey noqdeeno. Dadkii la aaminay oo dhakhtarkii meelaha hoose loo watay ayay u taallaa. Aniga xaba uma qabo, ilmahana Ilaaha keenay. Warkaasna dhakhtarka waa sheegaya, xoogaa waa deedeyrinaya, ayaguna dayradii maqle waana la ordeen. Aniga ha la ordin xataa haddaan dhaho afkeena waa isku ammaano. Waa ujeedaa maanta waa laygu dhegan yahay, yaa iga maqlaa war? Ani dadka afkaa cuncunaa. Maxaan ka sheegaa qof dumar oo carara oo wax sheegay? Ninka ku qabaaba carara haddii la doono. Meeqa ninaa cararto, meeqa gabaraa cararto? La yaab male adduunkan. Maanta nin iyo xaaskiisa hadday meesha tagaan oo la yidhaha gabadhaa meesha waxba kuma hayso, intuu dhihi laa alla waa igu agbaqtidaye, alla maxaan siiyaaye, alla maxaan u qabtaaye, cule wartana waa ka dhamaatay, to kale ii doona. Haye, bal haddii marka gabadhii laga cararay, Ilaahay hadda ooda uga qaaday wiil iyo gabar iyo adduunya oo dhan, markaas maa la jeclaanaa? Marka abaaro waa tegaysaa layidhi, eentay reebtaa daran. Ilmo la-aanta waa laga kabtaa, caafimaadka waa laga kabtaa, caafimaad darrada waa laga soo kabtaa. Waxaan wax laga kaba karo waa haddaadan dhiman waa kabanay. Hadda caawa haddaa xanaaqdo, sorry, sorry, sorry lagu dhaho, lagu soo hoydo oo lagu raaligeliyo, lagu marxabeeyo, Ilaahay baa quluubta rogrogayo, habiyaa iska noqonaya, sax? Waa iska iloobaysaa. Dadka qaar oo koola daandaydaa maahane, badi waa iska iloobeynaa. Dadku waa bukoodaana layiri, dabadeedna baantaan hadduu Ilaahay ugu talagalo. Haddaad xanuunsato ood ku baxayso, waad ku bixi, Ilaaha kuu qadaray, saasay sababtaada noqotay. Laakiin badi maxaa dhaco? Waa la xanuunsadaa waana la baantaa. Dadku marka ma xisaabtamayaan. Waxaan waa abaar yar, waa xilli yar, waa laga baxaa. Nabar hadduu soo boodo maanta jirka, waxaa ku fikiraya inuu ciyow baanto, waa dhaydhayaysaa. Meeshuu kasoo baxa dhanaa la gooyaa, waa may. Marka hala xisaabtamo. Dhiigaa ahaayo, dhiig la-aana ahayso, waa laga kaba karaa. Dhiig maxaana ahaayo, waa laga soo kaba karaa insha Allah. Dhiig karaa jiro, waa laga kaba karaa. Hormoon qalqal waa laga kaba karaa. Howlaasa ku jirto. Maanta daar meel qotonto haddaad aragtid ama filo meel qotonto, haddama hal dhagaxaa la dhigay markaasay daar noqotay. Xisaabtan, meeqaa laga shaqeynaya, meeqaa lasii raraa, ciid lasoo raraa, meeqaa dhagax lasi saaraa, meeqaa shamiito lagu shubaa, meeqaa biro lagu shubaa, meeqaa fiilo la dhexgelinaya. Maalinta dambe waxay noqotay filo nalkeedu baxayo. Saasoo kale waa shaqaa kugu socota maandhaay. Shaqo iska shaqeey, ma diidahaa, soo fadhihee, dhib ma lehe. Laakiin haddaad tiraahdo dhakhtarkii waa ii soo ceeriya, waaw maandhaay, lagjarkan qaado, ku naso, kheyr Allah ku siiye. Qaaqdana jooji, duceyso. Dhakhtarkana wuxuu buubsaday kala qaadqaad canjeeriya oodba se u kala koreysaa loo kala qaadaa. Meeqa ciladoo sheegay, waqtigusa makuu heelinaa? Xisaabtan, 40+ haddaa taa, waqti ma jiro, fadhi kuuma yaalo, lafahaaga u soo jeeso. 40 sanaa jirtay aad jirtaa, goormaad xaas noqotay? Ilaa intee sanood mas-uuliyad haysay? Meeqa danaad ka daba oroday? Meeqa afaaraa xalliday? Bal afaarahan adaa iskale, afaarahaaga xalli. Haddaad bukooto, Indiiba waa laguu qaadayo, Turkiga waa laguu qaadayo, meel kastii, Jarmalkii, Talyaanigii, gidaaradaas waa lagugula quusanaya. Bal gurigaaga dhexdiisa ku quuso. Qudaarahaagii, digirahaagii, fitamiinaadkaagii, nafaqadaadii, smoothigaagii, waxaagii, jimicsigaagii, masaajkaagii iyo happygaaga iyo waxaaga dhexgal. Meelahaas gunida badso. Qur-aanka Ilaahay saar, dhakhaatiirtana ka ogow leveladaada. Haddaad intaad gacanta isku qabatood isla tacaasho, leveladii qurux kuu noqdaan. Gabdhaha qaar reer dabiib muxuu dhahaa daktarka? Maxaa samaysay? Maxaa samaysay? Wuxuuna weligiis kuu sheegaynin oo dhanay heshay. Dhab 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 dhab, juruq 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 juruq, happy happy happy. Hadhow markay noqoto dhiig laga qaada, waxaa la arkaa arkii wada fuul ah. Maxaa samaysay? Ma Soomaaliya wuxuu sameey sheegay?
Xabba ma sameynin, gym yaraan taga, socodaan bilaab, wax yar yaroo simple ee og yihiin dhiiggaaga waxa dheef la taalo, waxa nafaqa iyo vitamin iyo mineral loogu talagala, afaaro isdardaray ayagoo dhig isku sii leen. Aniga waxaa ma sameynin, holiday yaraan u baxay, cadceedaan isku dhigay, waa socdaa, waa socdaa, habeenkii aan fiidka seexdaa, waa la meemeeriya. Haddaad tiraahdo fitamiinaan dhig isku siiyey, abbaa si kale laysku kaa dabamarsiyaa la keenaa. Horaa waxaa loo yidhi aqli gaalay iyo indha quraanshaba lama arko. Haa, anakaa rabtaa meena saacaddaa nagu dhashid waa si adiga dhan inaadan dhal helin ama dhal badan aadan dhalin aa qandaraas lagu soo qaata, asaad adigana dhinac iskala tacaalaysaa. Marka aqliga waa inaad ka shaqaysiisaa lafahaaga waxay u qabsanaysid. Ummadda ma ogolo, Soomaalidanba ogolayn, ehelkaanba ogolayn inaa heer gaartid. Buqintaa lagugu wada dhagaa, dabiibkan kuu shaqeey, dabiibkan kuu shaqeey, naftaa laguu keenaa. Qarso waxaaga. Laguma farxo dadka qaarkood oo warka badan lo, su-aasha badan lo, haybiska badan lo, indha indhaynta badan. Adeegaaga xataa inay arkaan laguma farxo. Run haddaan kuu sheego, suuqaas haddaad iska soo horbaxdeen heblaayo, saasay u fiirinaya waxaad wadid, saasay u fiirinaya, bal may soo qaadato, yaa u diiday? Haddaad qudaaro iyo furuudyo iyo adduunyo iyo wax jiidaysid, may soo qaado, waa kaa suuqu yaalaa. Kaaga maxay ka fiirinaya, isha u raacine. Dadka qaarkood dukaamada xaafadooda guriga hoostiisa maba ka adeegtaanba, xaafado kale kasoo ilaashadaan, waa soo jiidaan wixiioo baca gooniya lagu wadiyo, boorsooyina waxbaba laga arkinbo. Hirig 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 hirig. Dadka qaar online ayba ku dalbadaan, saaxiibadee, online dhag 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 dhag, qudaartii lala ordaaba la keena, gurigaagaa lasoo hordhigaa. Muxuu kuu keenay deliveryga? Muxuu kuu keenay? Waa lagu leeyahay ceebta. Xeer baadinimadaasoo kale ma fiicno, qumayo qumayanimo ma fiicno. Dadka lama cowro, dadka lama dhegadhegiyo, lama indhe indheyo. Privacy aa la yidhahdaa, amaanaa la iska siiya waxaas. Naftaadana waa la karaameeyaa. Maanta haddaad maqashay heblaayo Turkiya loo qaaday ilmo doon, waa maanta o dhan waa la wacaa: haye, maxaa kuu hagaagay? Haye, ilmihii ma lagu abuuray? Meeqa waxaa la yidhi? Hee, orod adiga dhagadhagay, online ka raadino. Qof hadduu kuu warramana ka maqal, hadduuna kuu warramin shibka dheh. Ha qodqodin dadka, lama qodqodo, waa loo duceeyaa bas, Ilaahay inuu muraadkooda abshir uga yeelo bas. Haddaad qof Soomaaliya wax bar istiraadi, 100 hadal oon munaasib ahayn uu kasoo celinaa. Ma arkino, waxba lama bari karo Soomaalida, waa kugu soo noqonaan. Waxay rabaan maanta oo dhan inay waqtiga kaaga dhumiyaan. Waxaan si loo fahansiiyaba lahayn. Ha u sheeginaaba la qaati, haba u sheegin, haddii kale waad ku xiiqaysaa. Dadka kale buugay ka akhrisaan, culays iyo culaaba kuguma hayaan. Annaga ma buugaagaan qornay maanta oo dhan dhir iyo nafaqa ka buuxdo? Waa may. Yaa waqti u haayo? Hadda haddaan is iraahdo wax un Soomaali wax u tar leh qabo, dhinaca kale u leexanaan, waxay leeyahay lacagay ku rabtaa. Intii loo faa'iidey lahay inay iska dhintaanaba loo qaatay, because faa'iidadiiba dhimashay ka xigaan. Lacag, lacagaa lagu helaa, lacagaa lagu helaa. War adduunka dhanaa lacaga kabtaad gashantaa lacagaa kasoo bixisay, gurigaa degantaa lacagaa ka bixisay, dharkaaga lacagaa ka bixisay. Lacag ha ku dulqalalini, dheef doono, dheef cun, dheef baro, dheef ka ganacso, dheef abuuro. Maxaa kugu dhacay? Kenyadaad aragta beeraha saa u wada ballaqan, Yurubaa lagu gadaa ubaxa Kenya laga soo qaaday. Dhirta caleemaha shaaxida Yurubaa lagu gataa. Kambaniyaal waaweynee calaaqaad lale Kenyada aragtay oo Soomaaliya ku dhegan, milyaneeray leeyihiin Kenya iyo Itoobiya. Soomaaliyana kii madaxa soo qaada ayagaa iska dilaa, qalaf haldoorka baseeba ilaaliyaan. Marka dad si kalaahan ka imaanay, Allaha si fiican nooga dhigo. Xabad xabad inaan qof walbuu dantaa, waxaa layidhi nin walbuu naftaa nabiyo ummadda. Inaan xabad xabad xal u raadsano maahane, annagoo jameecaa maba raadi karnaba, annagoo isku duuban wax ma raadi karno. Buuqaaba kaa buuxsamaaba, adiga dhanba si kalaa noqone. Hadalka ma dhegaysatahaa? Wax fiican raadso, kelmad fiican ku hadal, Ilaahay bari, dheef doono. Ibni aadankana waxaa ka aragta kula dhaqan. Cadow kuuma dheeraa layidhi, calooshaada waa cawii maalin cunoobay kaa rabtaa. Calooshaadiiba haddii cadow kugu tahay, cid kale maxaad ka sugi? Ilaahay hanaga qabta cadowga. Ilaahay bari, danahaaga fahan. Calaacalkii, oohintii, balqankii, diifkii wax laysku daraayan jooji. Maxaad la calaacali? Howlaa lagaa rabaa.
Socdaa lagaa rabaa, hurdaa lagaa rabaa, farxadaa lagaa rabaa, Ilaahay idankiisa cunno fiican, dawo fiican, qarashaa dawo ku gadata haddaadan haynin. Horaa waxaa loo yiri, xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaane, bax shaqa tag, bax shaqa tagoo 2 shilin soo shaqayso, kabacdina ka sadaqayso, cunno fiican ka gado, dhar fiican ka gado, sariir fiican ka gado, ka noolow, dawo fiican ka gado, dhaqtaro fiican ka raadso. Maxaad la fadhidaa? Lacag ma haysti, bax shaqa tag. Maxaa camal agtaada laga heli karaa? Maxaa camal qaban kartaa? Horta xoog waaba kani, haddaan si kala naafo u ahayn, maxaad qabsan kartaa? Dhaqaalo yeelo, lacag meel dhigo. Tagsi ma raaci kartaa haddaadan lacag wadanin? Marka ha calaacalin. Maanta haddaa baroorato, maxay barooro kuu qabani? Mase adoo qof weyn harta in laguu gargaro, tolkaadu kuu gargaraan oo lacag layskugu kaa dardaro, layidhaa gabaraa bugto? Maxaas ceeb waaye. Shib intaad tiraahda, Ilaahu camal kheyr qaba ii sahaldhe. Nin hadduu ku qabado, xaas tahayna, wadaadkaaga iyo adiga Ilaahay dhexdiina nabad ha dhigo. Oo hadduu kugu gacaan adag yahay, wax Allah kaaga soo qaado. Oo hadduu shaqo kuu ogolaanayo, weydiisee, shaqayso. Shaqo ceeb maahan, waa sharafe. Hadduu ku leeyahay ma shaqaynaysid, wax isii dha aan uruursado, aan ka dhigta dhala malaba iyo xoogaa lafahan karsaday iyo warsaan si maaha dheh, waa khataarooboyaa. Oo u sheeg baahidaada khataarnimada. Maxaad u qarinaysaa? Caloosha haddii ku taagantahay, ninkaagu sheeg, war caloosha ay taagan dheh, iisoo gadhi. Maxaa la yidhahdaa, mirooyinkan madmadooba la cuno, buruunyaha iyo maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, fixta iyo maxaa lagu dhaaf Soomaali, bardaha iyo digir fuusha iyo war nafaqana sii dhaniyo meesha ku dhimanee, baabasiirkana banaanka soo socdee. Maxaa la aamusan tahay? Afkaagadan ku ciil bixaynaa, alla kaa gooyaa la dhahaa. War ani waxaan idiin sheegaa, maanta oo dhan marna waa ooye, marna waa naxay, mar si kalaan dareemay. Shanta qaaradoo laga wada calaacalaa, maxaa calaacalee? Dhexda xiro, hadal hadal macaana xal ku raadi. Ani kuma dhihin ninkaagu taga kakakaka waa gaajaankooga dhinta dheh, kuma dhihin. Tartiib si macaan ula hadal. Xabiibi xabiibi wax uga qaad, oo nabad wax uga qaad. Oo mideeda kale, asaa mas'uulkaa ah. Ma qof islaameed hataa maanta wuxuu adiga ku gashtaa, ma wuxuu ku khasaaraya? Caawa haddaad dhimato, asaa loo tacsiyeyna waalidkaada ka sakow. Haa, hebel naagtaa ka dhimatay, hebel naagtay. Haddaad umul raacatay, haddaad dhiiglaan u dhimatay, haddaad oofood kale u dhimato, kabacdina naagtiisa ma dhimato, tu kaloo doonanaa. Marka ha isku dhiman, aabbaha hooyadaa mar kale kuma dhalayaane. Insha Allah waxaa tira, walow anu dheefaan u baahanahay. Haddaadan dheef raadsan, qof dumaraa taa, ciyow dhiiga kaa tagaa, 100 ciladaa imaanaysa. Marka waxaad cuntoo fiican, hilib gaduudan le intee lagaaga daba wadaa, malaayga cun, hilib la'aan wax cun. Subxaan Allah, dabaal raadso. Haddaadan heli karin xataa socod raadso, korkaaga u fiirso. Da-du waa ku qabanaya marka dambe. Meeqa sanaa jirtaa isweydii. 20 iyo 25 iyo gabdhaha jira da' ma qabato. Haddaanan cayil fara badan iyo caato fara badan iyo ciladahaas aynan helin, jir yaroo qurux badan waayo, dhabankeeda dhalaala, waa bii kala bambiino karbafiino. Laakiin abuu 30 plus, 30 plus, abay bahasha waa imaanay. Hormoonka markuu isbedelana jirka dhan waa bubuusma, buusbuuskaasa hadhow kula taga adiga dhanbo. Marka kheyraa idiin dhaafay. Hal saacoo lecture oo lama filaanaan kasoo tuuray, tobankoo daqiiqa uu tuura islaa, laakiin sheekada waa dheer tahay. Saasay tahay, anaa iska tagaa maahane, saacad kalena waa lagu dabardari lahaa haddii waqti loo haayo. Marka ku naso, ha ooyin, qosol, ha habaartamin, duceey, ha caajisin, kac, soco, wax soo dhacso, ummadana baro, naftaadana baro, Ilaahayna bari. Mac salaamo, kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Labadii waayo ila garayaa ayaantan biisigaygaa baxaayo. Allahna barakeeyo. Makaankan la leeyahay dukum daakum waayane, niyeysay inuu soo rogaal celiyo. Dhulka ma laga quusta haddii abaaro ka dhacdo? Waa may. Hadduu roob yimaado inuu balyido kasoo baxaa la ogyahay. Soomaa Ilahay idinkiisa ha iska quusanin. Xag Rabbina lagama quusto, naftaadana lagama quusto. Ha iska quusan. Haddaad iska quusatana qof dambe ha u sheegin, kolaan aniga ku ahayna. Waayo haddaad tiraa waan quustaye, dacmiis inaan wax qabta ma rabo, wa inaan isdabiiba ma rabo, wa inaan wax fahmo ma rabo. Ani maxaan kaa hagraday? Wixii privatena waa private, wixii publicana waa kana. Saqdaas dhaxaan warka kuu wadaa. Maasha Allah, Allah kuu xifdiyo.
Allaha kugu xifdiyo, Allaha niyadda kuugu dhiso, Allaha kalsoonidaada kor ka dhigo, Allaha caafimaadkaaga kaamilkaaga dhigo. Dhuuntaas qoy waa suuroona, waxaa ma jecli, waxaa ma cuno, waxaa ma garanayo, waxaa ma aqaan. Waayiga iska fadhi meel suuro. Walaa waxaa ku sheegaa suuqa markaa u baxday cabbageka iyo maarata celeryga iyo anigu af Ingiriis lan ku sheegaa, wixiina kusoo hordhigaa fiicneeda. Wixii qudaara soo qaado, sabuul haddaad aragto soo qaado, dubo digir haddaad aragto soo qaado. Ummadda siduu adeeganaysa xataa fahan. Suuqa waxa yaalo waxaad ku fahmaysaa ummadaa adeegato. Laga yaaba xilligaa adeegaysa in ayaguna adeegtaan, laakiin waxa suuqa loo keenay ganacsiga ummadda waaye, ummadda waaye. Ummadda daba qabso. Meel hilib haddii lagu qalaa, ummadaa ka gadata, keligaa ma gadanaysid. Baabuur haddii meel lagu gadaa, ummadaa ka gadata, keligaa ma gadanaysid. Fikir marka. Hadduu dhakhtarku buubsada, keligaa kuma buubsan, dad badan oo buubsaday waadan arkaynin, waxay qabsadaanna waadan aqoonin. Ee Ilaahayow bal wax kheyr la keendhe. Fadhigana ka kaca insha Allah. Wax allaale waxaa raadinaysid adaa garanaya. Quruxda, tabarta, caafimaadka, owlaada Allah sahlo, aamiin yaa Rabbi. Cafiya caafimaad. I love you so much. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy. Dhammaan gabadha rabta inay la soo xiriirto, qaybta hoosaan kusoo qoraa nambarada laygala soo xiriiro. Aadaa idiin salaamaya. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Please and please and please, gabar dambo calool xumaato ama isxumayso ama baroorato aniga ma rabi. Please dhexda xiro. Maamuwaanoy, dadaalaan wadaa, dhexdaa iyo xiran, arrinkaasaa la sheegay, Ilaahay idinkiisa inaan wax ka qabtaan rabaa. Adoo dhaha isoo gal, Ilaahayna u xamdina, Ilaahayna u shukrina. Laakiin adoo wa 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 tan dhegeysa, wa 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 tan dhege, maxaa waxaas? Maxaa hadda calaacal muxuu keenaa? Xabadne ducaa wax keentay, duceysta. I love you so much. Xilli dambe waa, isku soo noqod kale wanaagsan. Waanadan Allaha nagu wada anfacdo. Please anigana ii duceeyey, idiin adeegayo. Dadka qaarkood inaan saan idinkugu hagarbaxo oon idiinla hadlo, idiin dhiirigeliyo ma jeclo. Marka Ilaahay iljini il insi ha naga qabto. Isku soo noqod kale wanaagsan. Adigana waxaa jeceshaa Allah ku siiyo, anigana waxaan jeclahay Allah isiiyo. Saaxiibtinimo wanaagsan xaqaa u leedihiin. Waxaan saaxiibtinimo idinkugu qabto shalay kama qabo. Marka adigana naftaada dhexda u xiro, Ilaahayna bari, ummadaana dhibkooda Allah kaa qabto, adigana dadaalkaaga mid meel mara Allah ka dhigo. Mahadna Ilaahay bay u sugnaatay. Cafi iyo caafimaad. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Codkayga hadduu gaaban yahayna ka raalli ahaada fadlan, dhinacaada ka dheeree. Xilli dambaan duubayaa lectureka. Hayahee, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.